Maanta looma baahna dadka bulshada waxayna jirin in loo sheego laga dhaadhiciyo. Waxaan leenahay dagaalku wuxuu ku xusan yahay khawaarij la dirir. Khawaarij unbaa lala diriraya, dalka lagu xoraynayaa, dadka ayaa la isugu soo dhoweynaya, lagu walaalaynayaa. Wax jiraana male. Galmudugna wakiil annagaa ka ah. Wixii u baahan oo arrin ka arka dhibaato leh nala soo xiriira, annagaa ka qancinayna insha Allahu tacaala.
Saraakiisha ciidanka sharafta leh, culummada dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaanka bacdi, runtii aadaan ugu faraxsannahay inaan maanta aan markhaati ka noqonno ciidankii wakhtiga badan geliyey deegaanadan ee Ahlusunna Waljamaaca, oo dad aad u tiro badan oo wakhti badan aan isla soo jamhadeynay ama aan dagaalkii qiimaha badnaa kasoo wada qayb qaadanay ay ku jiraan. Waxaan leenahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaa ogtihiin dalka Soomaaliya intiisa badan in uu dagaal ku jiro. Runtii maanta waxaa muuqata wanaag iyo wax aan un isleenahay wixii hore waa ay ka bedelan yihiin. Ciidankani meeshaan joogaa oo qabiil gooniya maahan, waa ciidankii Ahlusunna Waljamaaca. Wuxuu iskugu jiraa qabiil walba ee Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaynaa maadaama macmusleydii iyo ciidamadii kaleeto ay ka bedelan yihiin oo diintiina ay yaqaanaan, Shabaabna hadaf lagula dagaalami karo, hadafkiina ayagu ay haystaan. Waxaan rajeynayaa haddii Ilaah yidhaahdaa inay noqon doonaan kuwii deegaanada iyo dalka Soomaaliya ka xorey lahay Shabaabka. Waa ayna garab taagannahay. Wax hadda gooniyahoo aan isleenahay tashuushahoo ama inka dambeeya ama inka hor imaan karaa ma jiraan. Qabaa'iladii kaleeto ee deegaanada aad u socotiin ama aad joogtiinna waa ina garab taagan yihiin. Guul iyo gobonimo aynii rajeeyeynaa. Waxaan leenahay idinka laftirkiinu waxa aad haydiin waxaa waaye waxaad haydiin wax ka bedelan wax dadka kale ay hayaan. Magacii Ahlusunna Waljamaaca qiimaha badnaa aad ku dagaalamaydiin. Waxaan idin rajeeyeynaa guul iyo gacmo buuxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ujeeddadiisuna ay tahay kulankan iyo isu-imaadkan wuxuu ku xusan yahay. Kulankan iyo isu-imaadkan wuxuu ku xusan yahay maadaama annagu aan nahay wakiiladii Galmudug, wixii mas-uuliyadda oon ku hadalno inay naga daba yimaadaan oo wax ka bedelmaan lama rabo. Waxaan doonaynaa sida xaqiiqadota inaan ka warbixinno ciidankan iyo saraakiishan iyo mas-uuliyiintan halkan isugu timi culimo awdiinka. Ujeeddadooda iyo hadafkoodu waa khawaarij la dirir, waddanka inay khawaarijta ka xoreeyaan, waddanka nabadgelyo ku soo dabaalaan, wax alle wixii cadowgu intuu meel ku nool yahay inay dagaalka wadaan, culimmadu dadka dhiiri geliso, ciidamaduna ka dagaalamaan dhinacooda. Haddaan nahay annagu wakiilada Galmudug, waxaa noo yimid oo na soo gaaray saraakiisha ka timid dowladda federaalka ah uu hogaaminayo Jenaraal Aadan Abshir Nuure. Jenaraalku wuxuu nagu qanciyey inuu ka socdo dowladda federaalka ilaa heer madaxweyne. Arrinkaa waa qaadanay. Waxa uu ku socdana wuu noo caddeeyey. Waxa uu ku socdaa inay yihiin khawaarijta waddanka in laga sifeeyo, oo khawaarij waa jabtee dalka inaysan ku soo jebin oo deegaankan ayna ku soo dhuumaalaysan laga hortago. Ciidankana waa ciidankii loo diyaariyey inay ka hortagaan inta Soomaaliya ay meel uga baaqi yihiinna ay qoriga wataan, janankana ay ku garab siiyaan. Waxaa soo haray Galmudug, wax qalqala iyo wax dhibaataa iyo wax shidaa midna ciidankani kuma hayaan, mas-uuliyiintana kuma hayso. Waxa annaga unbaa mas-uul ah. Mas-uulkuna waxaa la rabaa wax uu ka hadlayna wax ka soo laaban. Cidda buunbuuninaysa oo le waa lagu soo duula Galmudug, wax ka jira male. Galmudug annagaa matala, mas-uuliyiintii annagaa ka, wakiiladii xildhibaanada annagaa ka ah. Maanta looma baahna dadka bulshada waxayna jirin in loo sheego laga dhaadhiciyo. Waxaan leenahay dagaalku wuxuu ku xusan yahay khawaarij la dirir. Khawaarij unbaa lala diriraya, dalka lagu xoraynayaa, dadka ayaa la isugu soo dhoweynaya, lagu walaalaynayaa. Wax jiraana male. Galmudugna wakiil annagaa ka ah. Wixii u baahan oo arrin ka arka dhibaato leh nala soo xiriira, annagaa ka qancinayna insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.